Maanta waxaynu maqlaynaa Habar Awal iyo Hargeysa waxaa ka yeedhaysa Muusow ciidanka fasax. Haddeeraynu waxaynu ogaanaynaa reer Hargeysa ciidanka qaranka inay Habar Jeclo u yaqaanaan. Habar Yoonis iyo waxaa isqabtay ina Cigaal, Hargeysay isku dileen. Burco dagaalkii loo soo wareejiyo, Saleebaan Gaalkaa maanta fadhiya yaa ina Cigaal u soo diray oo yidhi ordoo dagaal ka rida Burco. Habar Yoonis way u yeedhay Habar Jeclo, waxay ku tiri qabta wiilashiin. Waxaa la yidhi islaan shaaha jeclayd yaa 1945-kii, 1945 markii dagaalkii labaad adduunku u dhacay, yaa badihii xidhmeen oo shaahii baa la waayo. Maxaa dhacay bay tiriyo shaahii markay khamradootay. Ilaahay adduunku markaasaa la yidhi gaalaa isdishay, marba gaaladii inay isdilayso muddona waa socday dagaalku. Markaasay tiri muxuunahay walaalayaalow, gaaladu miyay odayaal lahayn kale cesha ka socda? Aanba insha Allahu tacaalaa kuwa dhiirada ee tolkayo dhinaca naga degan reerka dariska nale ee Habar Jeclo halkaasaanu ka taagannahay. Walaalayaalo miyay waa leeyihiin siyaasi dab ku shuba waa leeyihiin, oday gacanta ka qabta miyay lahayn? Aan dhaabadeeyo mar haddaan dhaliilay reer weyn, odayna aan ahay, aan sababeeyo sababtaan saa u leeyahay. Kun markii SNM la abuurayey 1980-yadii horraanteedii, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ee la waayey xeryihii Mingiste ee ciidan lagu xareeyo, cidda la soo diray Maxamed Kaahin buu ahaa. Maxamed Kaahin wuxuu yimid meesha la yidhaahdo hawdkaa laga wada degan yahay, dariska laga yahay Habar Jecliyo Dhulbahante, Hayayaal. Colaad iyo dhibaato iyo dhib inuu dadkii reerihii wada deganaa ka dhex dhaliyuu bilaabay. Odayaashii Dhulbahante way la hadleen. Odayaashii Habar Jecel waxay yidhahdeen wiilasha galbeed ka yimid qabta intaan fidnadu inagu ballaaran. Odayaashii Habar Jeclo waxay ku jawaabeen, waa taariikh qoran, wiilashan aanu dhallay ee mucaaradka iyo Maxamed Siyaad Barre ka cabanayaan u soo fadhiisiya. Odayaal miyi jooga oo reer hawda oo Maxamed Siyaad Barre ma yaqaanaan. Arrintaasi waxay dhashay in dagaaladii Hayayaal ay dhacaan, in wadaamo isku qoyaan, in rag badani uu dhinto. Waxayna keentay wiilkaa la qaban waayey baa keentay. Ka soo waaday Habar Yoonis iyo waxaa isqabtay ina Cigaal, Hargeysay isku dileen. Burco dagaalkii loo soo wareejiyo, Saleebaan Gaalkaa maanta fadhiya yaa ina Cigaal u soo diray oo yidhi ordoo dagaal ka rida Burco. Habar Yoonis way u yeedhay Habar Jeclo, waxay ku tiri qabta wiilashiin, colaad idiinma wadno, idinla dagaalami mayno. Walaalayaalow, dagaalka Hargeysa jooga magaaladeenna ha u soo celinina. Wixii ka dhacay waynu ka warqabnaa. 97-dii markii dagaalku dhammaanayey, Habar Yoonis wiilashii Habar Jecel ay qabatay, magaaladiina iyadaa qabsatay. Wiilashii Habar Jecel ay qabatay oo qurux badanna waxay keentay beer. Habar Jeclay waxaad nagula dagaalamaysa noo sheegay yidhaahdeen, afka lahayn baa ka soo hadhay. Maanta waxaynu maqlaynaa Habar Awal iyo Hargeysa waxaa ka yeedhaysa Muusow ciidanka fasax. Haddeeraynu waxaynu ogaanaynaa reer Hargeysa ciidanka qaranka inay Habar Jeclo u yaqaanaan. Ciidanka la fasaxayay ee laleeyahay ha la fasaxo waa Habar Jeclo. Saansaanteediina waa aragnaa. Odayaasha waxaanu leenahay war haddaad saddexda ha iska buuxinina, saddexda ha iska buuxinina. In Habar Jeclo ay soo tiraahdo Laascaanood annagaalo waanu ku duulaynaa, dullinimay idiin tahay, gardarray idiin tahay, Ilaahay waxgarasho la'aan bay idiin tahay. Kii xumaana inuu ku hadlayo, kii wanaagsanaana uu ku baqayo, ku aamusayo, liidashay idiin tahay. Af muslim iyo af gaal mid uun aanu idinku nimaano, meel aanu idinku soo hagaagno. Waanu ku aamusnay nabadda, waxna waynu ku hadla maaha.
Wax nin weynu ku hadlo maaha. Weliba waxaanu leenahay, annagoo intaasoo dhibaati ay nagu dhacday, waad ka wada warqabteenoo adduunku maanta salliguu ku wada fadhiyaa. Ciidankayagii iyo dhallinyaradii waa ceshanay, guryahayagii mayan dhaafin, walaalahaya nabadgelyaanu ugu baaqnay, waana lagu diiday, waana lagu diiday oo nalagama qaadan oo nalagama aqbalin. May wuxuu yidhi maydkee u dambeeyo kala sii sido saakadana ugu dambayso weerar baana lagu soo qaaday. Weli ummadda Soomaaliyeed waxaanu leenahay wanaag baanu doonaynaa, nabadgelyaanu doonaynaa, inaanu dalka iyaga horumaraynaanu doonaynaa. Nabadgelyo wax inoo dhaamo Soomaali dhexdeed ku dhaamaa ma jirto, laakiinse nabadgelyada baryi mayno. Ma aqbali karayno, mana dhacayso in xabadi Garowe ka dhacdo. Ka isku daya inuu magaalada iyo dowladda uu burburiyana annagaa la dagaalamayna. Caawa waxaan u malaynayaa reer Puntland iyo reer SSC habeenay isaga calool dhow yihiin inay 100kii sannadood ugu dambeeya ayan soo marin, inay ka sii wanaagsanaato mooyaane intaa ay ka khaldantana ma oggolaan karayno, insha Allahu tacaala. Ma aqbali karayno, mana dhacayso in xabadi Garowe ka dhacdo. Ka isku daya inuu magaalada iyo dowladda uu burburiyana annagaa la dagaalamayna. Puntland, dowladda Puntland waa hooyadii federaalka Soomaaliya, waa halkii lagu baxsaday markii qaranka Soomaaliyeed uu dumay, waa halka keliya ee maanta Soomaaliya ka wada codayn karayso intay saf wada gasho. Meel kale oo Soomaaliyeed oo laga ogol yahay in ninkii u dhashay iyo ninkii u soo guuray ay ka wada codeeyaan aan Puntland ahayn ma jirto. In lagaga daydana waa jecellahay. La'aanteed waa abaar, liici mayso. Insha Allahu tacaala waxaan mahadinayaa odayaashii deegaanka ee Islaan Ciise u horreeyo ee mar walba u taagnaa inay ilaaliyaan meesha inaan dhibaata ka dhicin. Waxaan hambalyaynayaa ismada SSC Khaatumo, cuqaasha, culimada, dumarka, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, dhallinyarada u gurmatay ee caawa Garowe jooga ee inaan meeshaa dhibaata ka dhicin. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan u malaynayaa xanuunka innaga bannaanka ka joognu inagu badan yahay kuwa gudaha jooga oo walwalku inagu badan yahay. Ma aqbali karayno, mana dhacayso in xabadi Garowe ka dhacdo. Ka isku daya inuu magaalada iyo dowladda uu burburiyana annagaa la dagaalamayna. Talaa loo baahan yahay, tala muglaa loo baahan yahay. SSC Khaatumo iyo Puntland waa isku mid, waa walaalo. Waxaanu rabnaa insha Allahu tacaala laba dowladood oo walaalo ah oo wax walba ka dhexeeyaan inay meeshaa ka soo baxaan. Taladeedii sidii loo qaabayn lahaa yaanu ku guda jiraa. Gogol baanu dhignay oo bishan 15-keedii inay dhacdo ay ahayd. Gogoshii waxaa naga baajiyey isimadii ku shiray meeshuu yidhi annagaa xaajada dhammaynayna. Weli gogoshii way noo taalla haddaanu nahay isimadii SSC Khaatumo, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Arrintuna doorasho keliya waa ka mug weyn tahay. Sidii insha Allahu tacaala meeshaa laba dowladood oo walaala oo isgarab degan oo wax badan ka dhexeeyaan looga soo saari lahaa yaa inoo taalla oo aynu iska kaashanaynaa insha Allahu tacala, aynu ka wada shaqaynaynaa haddii aad bayno. Maanta waxay Soomaalidu tiraahdaa geelu habeen buu isku wada calool yahay, waa habeenkuu guulka yahay. Caawa waxaan u malaynayaa reer Puntland iyo reer SSC habeenay isaga calool dhow yihiin inay 100kii sannadood ugu dambeeya ayan soo marin, inay ka sii wanaagsanaato mooyaane intaa ay ka khaldantana ma oggolaan karayno, insha Allahu tacaala. Kadibna inaba intay ka xigto inaanu u raadino ilaa Soomaaliya o dhan laysu wada keeno haddii eebayno aynu ka wada shaqaynay.